Waxaan dhex taagannahay degmada Xamarweyne, gaar ahaan aagga Marwaas iyo saldhigga Afridood. Waxaa noo socda howlihii aan bilownay bishan January iyo February oo ahayd in oo bilicdii iyo dibudhiskii jidadka Xamarweyne qayb laga qayb qaato. Shaqada ayada caawa waxaa noo socota nadaafaddii waaxdii nadaafadda gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, ciidanka booliiska, maamulka degmada, dhammaantood ayagoo la isla socda ayaa shaqada la wadaa. Saaka 6aan shaqada bilownay oo subaxnimo, 12-kii subaxnimo aroornimaan bilownay. Hadda saacaddan joognana weli shaqadii ayaa noo socoto, taasoo micnahooda inaan soo celino Xamarweyne bilicdii ay lahaan jirtay iyo jidadkii Xamarweyne oo xirmay oo ay xireen wasaq iyo geedo iyo dhagax iyo miisas xireen, in wixii laga qaado islamarkaa la hagaajiyo. Marka halka waxaan fariin uga dirayaa dadweynaha degan Xamarweyne inay gacan naga siiyaan inaan Xamarweyne ku soo celino Xamarweyne la yaqiinay oo bilicda laheyd oo qurux laheyd oo loo soo daawasho tegi jiray. Si taa looga miro dhalin waxay u baahan tahay adkaysi badan iyo samir badan. Waxaa laga yaabaa hooyo badan iyo aabbo badan oo jidka ku ganacsanayay in arrintan saameyn ku yeelato, maadaama jidadka la banaynayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam jidka wuxuu ka sheegay in wixii yaala laga qaado, aana wax lagu samaynin. In jid lagu dhex ganacsado ama miis lagu dhex furto ama guri laga dhexso waa xaaraan. Sharciga dowladda kaas ayuu qabaa. Annagoo taa fulinayna waxaan ka shaqeynana inaan dadkii la hadalno, isla markiina wacyigelino dadka. Waxaan ka codsay inay gacan naga siiyaan shaqada awadno si jidadka Xamarweyne loo banneeyo, dibudhis loogu sameeyo, isla markiina bilicdii degmada Xamarweyne soo laabato. Arrinta ayada ahaana waxaa ka yaalla go'aan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaa sanadka 2024 in Xamarweyne xoogga ugu badan lasuu geeyo, qaybaha gobolka Banaadirna qolo walbana shaqadii ay ka qabato. Annaga howlaha guud shaqadana ka haysanaa, qaybtii arrimaha bulshada iyo nadaafadda shaqadooda haystaan, ciidanka raadiyaanka sidoo kale, maamulka degmada shaqooyinkooda haystaan. Qolo walba shaqadii meesha uga saabsan inay ka qabsato si Xamarweyne ay u noqoto degmo qadiimi ah oo dadku ay dhex mari karaan oo jidkooda furan yahay oo noloshii oo la yaqaano imkaaniyaadkii serviceka ah oo la qabanayo o dhan loo helo. Taasna marka howshaas waa socotaa. Waxaan si gaaran si gooni ugu mahadcelinayaa taliska ciidanka ilaalin deegaanka Xamar oo taliyihii qaybta ila taagan yahay iyo taliyihii runtii shaqadii baaxaddaheedana ay qabteen muddadii aan shaqada meesha ka wadnay, iyo taliskii booliiska oo runtii taliyaha saldhig u horeeyo oo habeen iyo maalin u taagan inay shaqadan ay ka miro dhasho, iyo maamulka degmada intaba. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Xamarweyne waxaan rabnaa insha Allahu tacaala shaqo weyn inaan ka qabanno, isla markaana aan abuurno jawigii Xamarweyne 32da sano ee ku jirta jawi ka duwan inaan abuurno rabnaa. Ilaahna waan ka tala saaranaynaa. Ayadoo Ramadaan tahay oo dadka taraawiix taagan, annaga waxaan u taagannahay inaan cibaado ka dhigno jidadka, inaan furno, nadaafadda ka shaqeyno insha Allahu tacaala. Waxaan si gooni u mahadcelinaa dadka reer Xamarweyne oo ilbaxda ah oo runtii shaqada intaan hayna na garab taagnaa oo isla markii shaqo walbaan qabanayna dhinac kale nala qabanaya, oo odayaal leh oo gabdho leh oo wiilo leh. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.